Tolkay waxaan weydiinayaa, xaggaynu ku maqnayn markay gacmahaas qabsanaya? Xaggaynu jirray inagu? Xaggaynu jirray? Maxaynu ku mashquulsanayn? Raggii meeshaad ogeyd kala gaadhay ee diinka iyo dameeraha isu qalay ee kala dhiig galay, markay dib isu laab xaadhanayeen ee intay gacmaha inaga laliyeen halkaa iska qabsadeen dusha ah, inagu maxaynu qabananay? Xaggaynu ku maqnay? Aan isweydiino, xaggaynu ku maqnay? Miyaa layna arooriyey? Miyaa layna arooriyey? Miyaynu dhimanay? Dad xayi ah nool baynu ahayn oo waysu xoog weynay, waa isla qurux badnay. Laakiin markii labadaa maamul inoo heshiinayeen, inagoo weliba og hadday inoo heshiiyaan in gurigeen ba'ayo oo horay uu ba'ay, horay baynu u soo maray. Labadaa maamul hadday inoo heshiiyaan inaynaan meel u dhaqaaqi karin. Xasanna idinma samata bixin karo, waad ogtihiin. Oodkaa dheer kuma dhaxan tirto, waa markhaatiga nool baan ah. SSC baa la sameeyey, xaggii ku dambeysay? Waxaan in badan dad aan wada hadallay ugu maahmaahay: war doombir weligeed ma qodateen? Doombir yaa qotay weli? Doombir, doombirtu inta badan waxay ka dhex baxdaa, waa geed barile sida baradhada oo ka weyn, dhulka ciidka ah iyo dhulka caracadka ah baan leeyahay buu ka baxaa. Laba sakalood dhexdood ama laba dhagax dhexdood buu ka baxaa xilliga barwaaqadu baxaa. Waa geed biyo badan, haddaad maalinta xabad cunto dib haraadi maysa. Meel adag oo sakal abu had iyo gorgala. Markaad waxoogaa qodqodo, ila qalab ma haysatide, wiil yar baa tahayo ama gabadh yar baa tahay, markaad waxoogaa qodqodaa sanasa soo dhufasaa, fadh wuu kusoo go'aya. Marka laba dhagax dhexdood baynu ku jiraa. As long as ay isu soo dhowaadaan waa lala bujinayaa. Heerkaasaanu ka gaarsiinay dadka cid wax garanaysaa. Marka waxaan anigu idin leeyahay, shaqo weyn oo inoo taalle baa la dayacay. Hadda iyo dan miyaa dee? Cabaadka joojiya, cabaadka jooji. Muxuu yihi Salebaan? War cabaadka jooji, cabaadka joojiya, isbadbaadiya haddaad isbadbaadin kartaan.